Nimanka Xuutiyiinta inay Somaliland websitekeedii jabsadeen, waxaana ka dambeeya dowladda Sacuudiga iyo Xasan Macalin Gurguurta iyo Turkiga ayaa arrintaa ka dambeeya oo dhibaatadaas geystay oo markaa arrintaa ka shaqaynaya. Ayakana waa inaad websiteka ka jabsatiin meel walba u mara, ayakana ka jabsada websiteka iyo systemka ay ku shaqeeyaan, waa inaad ka jabsatiin, ilaa waa tuuge nimankaas oo 91-dii ka go'ay Soomaaliya oo yiri gooniyaan isu taagnay. Hal qof oo inta ka daba tagtay tiri: "Walaalayaal, raalli ahaada, maxaan yeelnaa? Maxaa qaldan? Maxaan qabanaa? Maxaan laynku dhibo laynka daaweeyaa?" Hal qof oo tiriyo ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Juulaay oo maanta kooba oo maalin Arbacaa ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale ooda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah qodobo kooban. Waxaan ku hormarayaa waddanka Soomaaliya 1-dii Luuliya oo xalay dabaaldeg inuu ka dhaco dalka Soomaaliya, hal meeloo ka dhacay ma jirto. Meelihii dabaaldegga lagu qaba lahaa isagaa xarashtay. Meel ku taalla Taleex oo dadweyne taagtaagnaayo inta yimid haddana ka carar oo lagu yiri meesha waa lagugu dila. Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska fashilmay horka ah, wax dabaaldega oo xala dhacay haba yaraatee ma jiraan. Taasaa kuu caddaynaya inaan Soomaaliya wax dowladu ka jirin. Asagana hadda waktigiisii waaba dhammaaday. 47 habeen ayuu si sharci dara madaxtooyada ku dhex fadhiya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay intaa ogaataa inaan wax dowlad u jirin, sharcina jirin, waddankiina afduub iyo bililiqo iyo barakicin iyo xasuuq iyo meel walba inuu maarata qora dable ku qabtay. Waa inay dadka Soomaaliyeed aaminaan. Ta kale, xerada Xalane abaabul weyn ayaa ka socda oo xoog badan oo maaragtay laleeyahay ummadda Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Ummaddii Soomaaliyeed khataray ku jirtaa. Dalka Soomaaliya iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii wax garanaya caalamkuna waa isu tageen in ninkan dalka laga badbaadiyo mooryaanka ah oo waddankii qoryaha oo meelahaas ka soo aruursaday ku afduubay. Soomaaliya waxay eeday cunaqabatayntii laga qaaday ayay eeday. Sababta ay ku eedana waxa weeye ninaan waxba garano, waxa waxu garta la arag ayaa dalkii maaragtay qofba maalin weerara, qofba maalin afduubana, qofba maalin xira. Oo markuu barakaca samaynayey 10,000 oo dumar oo umula ayuu maaragtay oo barakiciyey oo mid xala dhashay, ilmo iskoolla inta aada guryahu ka duushay, tug Ilaahay ka furtay ayaa meeshaa ummaddii halaagay. Xalalana waxaa ka socda weerar weyn oo lagu weerari doono ayaa ka socda. Kolleyta saacadaha soo socda ayaana bisha 5-teeda ayaa la yidhaha laysu yimaado. Hadduu wax xala diido waa la weerara, meesha uu ku jira lagu weerara oo lagu duqeyna madaxtooyada. Marka asaga waa in la qabto oon madaxtooyada la dumin, waa in isaga la qabto oon madaxtooyada la dumin. Taa markaan ka baxo, war hadday soo gaaro deg dega wuxuu sheegayaa nimanka Xuutiyiinta inay Somaliland websitekeedii jabsadeen, waxaana ka dambeeya dowladda Sacuudiga iyo Xasan Macalin Gurguurta iyo Turkiga ayaa arrintaa ka dambeeya oo dhibaatadaas geystay oo markaa arrintaa ka shaqaynaya. Ayakana waa inaad websiteka ka jabsatiin meel walba u mara, ayakana ka jabsada websiteka iyo systemka ay ku shaqeeyaan, waa inaad ka jabsatiin, ilaa waa tuuge.
Nimankaas oo 91-dii ka go'ay Soomaaliya oo yiri gooniyaan isu taagnay, hal qof oo inta ka daba tagtay tiri walaalayaal raalli ahaada, maxaan yeelnaa, maxaa qaldan, maxaan qabannaa, maxaan laynku dhibo laynka daaweeyaa, hal qof oo tiriyo ma jirto. Aryaa, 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 geerigoosadka, aryaa. Midka xunka ah oo la yidhaha Axmed Ceelbuur oo wasiirka gaashaandhigga sheegta, Fiqi wax kama ogee, Fiqi nimankaa niman nasab ay ahaayeene, ayaa wuxuu leeyahay aryaa goorigoosadka. Ninka iska hadla, damiir laawaga, maxishoodaha, qola uu yahay cid taqaanaa ma jirto. Ninkaa cidow yaa cuduma taqaano. Nin goba oo nasaba oo habeer gidira oo sacada oo reer fiqiya oo Cabdallah sidaa uma hadleen, laakiin ninka cudow yaa ma naqaano. Baaritaana ku socda, waa la ogaa doonaa cidda uu yahay. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliyana waa khataray ku jirtaa. Waxaan ku dabamarinaa ummadda Soomaaliyeed waa inay caalamku ka soo gaaraan waxaan oo laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan codsanaa caalamku inuu ummadda Soomaaliyeed usoo gurmado oo waxaan gaangiska tuugada maaragtay laga soo gaaro. Baydhabo dagaal aan kala go-ayn oo saacad saacada ayaa ka socda. Axmed Madoobe madaxtooyadii wuu ka cararay, madaxtooyada duqayna ku socota, aeroboortka duqayna ku socota, xeryaha ciidamada saacad saacada aa loo duqaynaa. Xaaladdu khataray ku jirtaa Baydhabo, waana lagu kala cararay. Caalamka waxaan ka codsanaa inuu iyakana dadka reer Baydhabo si deg dega ugu soo gurmado. Waxaan la rabaa inaan la hadlo ninka la yidhaha madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Ka kac meesha aad fadhido, qaladaad u fadhidaa meeshaad fadhido, horka ciidamada, waana inaad Baydhabo ka saarto gaangiska dowladnimadii Koonfur Galbeed burburiyey. Ilaahay Soomaaliya farad ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Meel walba oo ay joogaan macal Puntland iska badbaadiya, alla qoryihiina qaata, iska badbaadiya tuugada. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxamed oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.